Wacalaykum salaam waraxmatullaahi. Macalinka Lugeeye, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Codkaaga uu gaaban yahay, ma garanayo sidaan in telefoonka ay igula hadlaysid iyo dhege inay kugu jiraan. Soo dhowow.
Haddeer ka war, waa lii maqlaa soo maa?
Waa lagu maqlayaa walaalkay, ra'yigaaga soo koob.
Macalinka Lugeeye, aad baad u mahadsan tahay barnaamij.
Hallo, walaalkaa isagaa ma arkaysa macnihi codkiisa ma maqlayno. Waxaanu ma arkaysa soo dhowaynaynaa biidni illaahi baari aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan. Waxaa ka horreeyey Maxamed Dhaqane. Ma arkayse dadkaasi jaanis aan siinayna. Walaalkii haddana waa ku noqon doonaa haddii qadkiisa uu wanaagsanaado. Maxamed Dhaqane, soo koob adoo raalli ah, maxaa ku daraysaa?
Macalin Aadana, waa ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaashii iyo dhammaan, waa salaamayaa Soomaali dhammaanteed. Soomaali waxay dhahday, Raxweyn waxay tiri, roori wayneen dareerne, dareer wayne roornimeed.
Aad iyo aad isdaba dhig hadalka.
Marka waxaan leeyahay, waxaa horta keenay sideedaba waxa maxaa keenaa la yidhahdaa, daraada ay ahayd markii ciidanka Abgaalka ee nimanka la yidhahda Gaaljecelka ay weerarka soo qaadayeen, oo dib dambe haddana markii laiskugu noqday Xasan oo ciidanka la soo abaabulay oo la rabay marka macnaha gobolkan in lagu qabsado, afka xabad laga geli daraatii ku xigtay. Marka haddana waxaad keenteen waatan gobolka laga mudaharaadiyo oo calanka Etoobiya lala soo baxay. Haddana Xasan waa tii uu xanaaqay oo marka maxaan ku yidhahdaa oo nimankii Digil Mirifle kuwii marka asaga hostage ku ahay marka uu u yeertay oo yiri maaragtay idaacadda la hadlo oo sidaas dhaha. Haddana wixii waa la joojin waayo. Shalay baa marka haddana ficilka kale marka maxaan ku yidhahdaa Xudar uu ka dhacay. Hadda marka meel kaleoo lacagsada iyo lambar kaleoo dowladda waxa dowlad ku sheega ay marka cuskatay ma laha. Marka waa bandow, waan soo rogayaa bandow bandow. Marka waa jawaabta marka macnaha waxuu iska dhaadhicin waaye, macnaha dowladdii aan ahay, madaxweynihii aan ahay amal waa wax iska dhaadhicin ah. Marka adeer, baashan waa laisla ciyaaray, lambar fiican baadna ku qabateen, waad ku haysaane abti shal raha ugu kicina. Annaga been ku sheegi maayo, Xawaadlaa ugu dhow gacan kuma haya, cid kale iska dhaaf, Xawaadlaa ugu dhow gacan kuma haya. Marka muxuu meesha ku hayaa? Bandowga xaguu ka shaqeeyaa? Marka ninkan abti waa fishilan yahay, fishilkii baa lagu qarinayaa bandowgii iyo waxaa la sheegaya, fishilkii uu fishilan yahay uu ku qarinayaa. Marka abti waad ku haysaan, yaan looga kicin, raxweynaysan uga kicin, bartaa laga wada guulii gobonimaan lee saaxiib.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dad fara badan oo ma arkaysa macnihii fayraskana waa taakataaka dad fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ah, macnihii fayraska waad u jeedaan, macnihii sida dagaalkana loogula jiro ayaa raba inay meeshaan ka hadlaan oo ay ka warramaan. Si kastoy ahaataba, ma arkaysa waxaan rabaa in aan soo dhoweeyo Sayid Cabdiraxmaan, inaan soo dhoweeyaan rabaa Sayid Cabdiraxmaan inaan soo dhoweeyo. Inkastoo ma arkaysa macnihii walaalo kale ay doonayaan inay hadlaan, isagaa hadda ku xaq leh hadduu joogo, isagaa macnihii noo qaadaa dhigi doona marshal looga Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo iyo inuu baarlamaanka kala diro iyo in maamul goboleedyada uu kala diro iyo in ma arkaysa macnihii ciidamo uu ku daabulo ma arkaysa dhulka Mayland, si ma arkaysa macnihii Ethiopian ula dagaalama isagoo dhahaya gacanta uu ugu dhigo ma arkaysa dhulka Digil aw Miriflaha, ma arkaysa Xawaadlana dhulkiisi dabcan waa uu ku jiraa, Mareexaankana duulaan baa lagu yahay hadda faceka ugu horeeya. Sayid Cabdiraxmaan isagaana soo wacay oo ku celinay hadda ma arkaysa macnihiisa waxaan qiyaasayaa in uusan joogin ama mashquul inuu yahay baan qiyaasaynaa. Walaalo kale ayaa doonaya inayna soo wacaan ama aan la macnihii ay ka hadlaan stuudiyahan, iyagana waxaan isku dayi doonaa inaan jaaniskooda siin doonno. Balse laakiin ma arkayse waxaan u noqon doonaa ma arkayse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed intaynan aadin. Waran Cadde oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa si weyn u dhaliilay Xasan Sheekh Maxamuud qaabku wax ku wado, macnihii in ay khatar weyn ay ku tahay mandiqadda in la keeno ciidamada Etoobiya, ma arkayse waxaan dhihi lahaa Masaarida ah. Marka kolley hadda ma arkayse macnihii waxaan eegi doonaa ma arkayse Waran Cadde ayaan eegi doonaa daqiiqad iyo labo, markaa kadib dhegaystayaashaan aadi doonaa Waran Cadde.
Waxay u imanaysaa inay Etoobiya iyo arrimihii Niilka qarniyada badan ka jiray meesha inay maanta jaanis u heshay iyo u iman. Masar u iman mayso nabad ilaalin ee waxay u imanaysaa inay Etoobiya iyo arrimihii Niilka qarniyada badan ka jiray meesha inay maanta jaanis u heshay iyo u imanaysaa. Xornimo loo ogoleen Soomaaliya Ama wadankii Soomaaliya la odhan jiray ee Xasan Sheekh ka taliyo. Caalamka waxaanu ka codsanaynaa inay kolleyba haddaan xornimo loo ogolan aan madaxooda loo banaanaynaynin in kuwii hore iyo ciidamadii hore amniga ilaalinayay in loo daayo, oo ay ka mid tahay Etoobiya. Ay yimaadaan ciidamada Masar, Itoobiyana ay ku jirto Soomaaliya ama ay nabadeedii maanta gacanta ku hayso. Halkuu dagaalku ka bilaabmaya waa halkaa. Somalilandna way difaacaysaa dalkeeda iyo qarannimadeeda. Bulshada waxa weeyaan in dalka la ilaaliyo. Qof walba muwaadiniba xaq baa loogu leeyahy inuu qarannimadiisa ilaaliyo. Dunidana idaan dal lahayne oon xuduud lahayn ma jiro. Runtii halkan waxaan doonaya maanta kaga waranno halista ku soo wajahan dalkii la odhan jiray Soomaaliya ama maamulka Xasan Sheekh ee muxuu ahay Villa Soomaaliya ay ka wadaan Geeska Afrika. Arrintaasoo ay horseed uga dhigeen dalka Masar oo sidaa la socotaan.
Waayahay, codka aad dhegaysateen waa Waran Cadde, waxaa weeye siyaasi Somaliland. Wuxuu yidhi Masar dan kalaa loo wataa, Etoobiya ha loo daayo, haddaan loo daynaynin waxaa weeye ma arkayse dagaal weeye. Waxaa hadda qadka si toosa ugu jira Norway. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam. Macalinka Lugeeyo, waa ku salaamay. Anigoo hadal kuma sii dheeraanayo, ujeedka ugu muhiimsanaan ka raacaa. Waxaan u malaynaya inaad ka hadlaysay Xasan Sheekh oo maarata wadankii kusoo rogay, oo kusoo Xasan Sheekh oo wadankii kusoo rogay ayaa ka hadlaysaan u malaynaya. Niyow, haddii aan ka hadlo, aan mid ku darsado, anigu madaxweyne Lafta Gareen waxaan dhihi lahaa dadkan maarata meelaha ka hadlaayo waxay ku hadlayaan waa maqlaysaa, kuley siyaasi aa tahay, nin wax fahansanaa tahay. Waxyaa ujeedka loo socdo waxay tahay raxweynta in la kala qeybiyo, la dhaho qaarna way fiican yihiin, qaarna way xun yihiin, loo kala qooro salaaxo. Ujeedka ugu weynna waxay tahay ciidamada militariga ee 60% ee Digil Miriflaha ah in la kala qeybiyo, qaarna adig lagugula dagaalamo, qaarna xag kasoo jeestaan, qaarna dhankan ay kasoo jeestaan. Marka aniga waxaan leeyahay madaxweynaha waa inuu asagana tuutihiisa qaataa. Haddii waxa loo dan leeyahay loo soo socdo waa asaga. Waxaa la dhahay qabri iyo ninkiisa lama kala qariyo. Asagana waa inuu dhahaa ciidamada Digil Mirifle ee ku jira dowladda dhexe waa inay deegaanadooda kusoo noqdaan. Dalkii wuxuu galay arrimo xasaasiyuu galay, dictator baa wadankii qabsaday, deegaanadiina kusoo noqdo waan tashanayna inuu dhaho. Xildhibaanadiisana sidoo kale inuu u yeero ayaan kula talin lahaa, sababtoo ah haddii indhaha uu ka fiirsado waxa lagula dagaalamayo hadda saan ka warhayno ciidamada Digil Miriflaha Masagawaay ayagaa jooga, Galgaduud ayagaa jooga, waa loo soo dabamaray, deegaanadooda isbaarooyina laga dhigtay. Isbaarooyinka qoladii dhigan lahaayeen meeshii lagala hadli lahaa, la dhihi lahaa maamul baa ka jira, cadeeca maamulkiina, ayakii bedelkeeda waa la huweeyey. Waxaa loogu talagalay in Yaaq Bari Weyn ay dhulkaas la qabsado, saldhigga laga samaysto, Walaweyn maaragtay Beledowlana in maaragtay ciidamo Masaare iyo balaayo lagu soo daadgureeyo. Warnimanyo, dalkan ciidamo badan oo kala duwanaa joogo, kuwana in la dhaho ka baxa, kuwana jooga la dhaho, waxaan u arkaa arrin aan wanaagsaneyn. Waayo Koonfur Galbeed haddii Itoobiyaankii laga saaro, ciidamadii deegaanka ku dhashana loo qaado gobolada kale, waxa soo haraa waa micnaheeda waxay tahay hala qabsado, masaarina aan keensado, madaxweynahan oo warkeyga diiday ee amarkeyga qaadan waayey aan u taliyo, hala iisoo qabto, hala iisoo xiro, waa ujeedka ugu dambeeya. Marka waxaan leenahay dadka Digil Mirifle dad wax fahmay, wax bartay waaye, sidii shalay ma ahan, dad wax fahansan waaye. Marka waxaan leeyahay arrimahan ka foojignaada, midnimada adkeeya. Digil Mirifle meel kastoo uu joogo, dal iyo dibad iyo kii ciidan ahba, waa inay iska warhayaan waxa loo socdo waa ayaka. Culimmadana ujeedaan sheeganayo hal ujeeday leeyihiin, wax soo hadlayo maaha qabaa'ilada kale. Hadda ciidan la sheego oo reer Puntland oo dowladda dhexe ka tirsan oo farikutiris waay, Somaliland sidoo kale, nin walba deegaankiisuu joogaa. Marka ciidamadan la rabo in lagu Etoobiya lagula dagaalamo, Koonfur Galbeed lagula dagaalamo, waa kuwii Digil Mirifle. Marka Digil Mirifle waxaan leeyahay dadkan kale waxay sameynayaan waa aragtaan, deegaanadiina maaragtay saldhigyo loogu sameeyey, shacabkiina laynayaan, idinkana maaragtay inaad furumaha ku jirtaan al-Shabaab ka difaacdaan arrin isqabanaysa ma ahan. Dadkiina waa inaad ka warhaysaan, amarka madaxdana waa inaad adeecdaan. Waa ku salaamaya, aada umahadsantaha fursadda qaaliga ay siisay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, macnihii Digil iyo Mirifle. Ma arkayse waxaanu meeshaas ka garannay marka maxaakiimtiina Hawiye shukaanka ay u haysteen in Digil iyo Mirifle keliya macnihii dabka lagu shubay oo macnihii wiilasheennii la kaxeeyey oo ma arkayse Etoobiya laga horgeeyey iyadoo dowladnimada ma arkayse la diidan yahay. Meeshaasaan ka baranay marka Digil iyo Mirifle always macnihii in lagu shaqaysanayo. Haddana siyaasadda meesha taallaa waxaa weeye Digil iyo Miriflaha in ma arkaysa god dabka lagu shubo in la doonaayo. Marka Digil iyo Miriflahu iyagu ma dabaallaa dhaadhaama miyaa? Wejiyadooda dhaadhaannimo miyaa ku dhegan? Fiiri, Hawiye macnihii siyaasigooda, Hawiye culimadooda, kulli maantay waxaa weeye Digil iyo Mirifle inay cambaareeyaan ayay isu soo bahaysteen. Waad ujeedaan waxa dhacaaya, markhaati waa ka tihiin. Marka Digil iyo Mirifluhu waxaan u malaynayaa haddii dabaalle ay yihiinna dabaallaan nahay toosaa u dhahaano, laakiin xaqiiqada maanta way hayaan.